Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane Xamaal waxa uu ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1947-kii, isagoo ku barbaaray isla magaalada Boorama. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba waxa uu ku soo qaatay isla magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna ka soo mid ahaa ardayda dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisay kuliyaddii waxbarashada iyo tobabarka macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Lafoole sanadkii 1973-kii. Waxa uu ku takhasusay culumta sayniska, gaar ahaana maadada biolojiga. Bare sare Brofesor Maxamed Barkhad Miigane waxa uu in badan ku soo shaqeeyey macalinimo, isagoo arday fara badanna wax soo baray. Waxa uu ka soo shaqeeyey magaalooyinka Muqdisho, Marka, Sheekh iyo Gabiley. Wuxuu qayb lixaad leh ka soo qaatay dejinta manaahijta waxbarasho iyo erebixinta culumta sayniska ee dalkii Soomaaliya. Sanadkii 1977-kii, markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadooda ka qaateen dalka Faransiiska, ayaa Brofesor Maxamed Barkhad Miigane waxa uu wareegay dalkaasi, isagoo halkaasi iska deganaa, islamin ahaantaana ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay diyaarinta aqoon-yahanadii waddankaasi. Allaha u naxariistee Brofesor Maxamed Barkhad Miigane, dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee xilligaasi xornimada qaadatay ee uu madaxda ka ahaa Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaa waxa ay deeq waxbarasho ugu dirtay jaamacad dalka dibaddiisa oo Maraykanku iska leeyahay oo ku taalla magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lubnaan oo lagu magacaabo American University. Kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu bilaabay ganacsi gaar ah, kaasi oo uu ka soo shaqaynayey ilaa iyo sanadkii 1986-kii, markaasi oo uu noqday hormoodkii ururka samafalka ee lagu magacaabi jiray GWS. Hay-addani ayaa waxa ay gacan weyn ka soo geysatay dibudhiska iyo horumarinta dalka, iyadoo mashaariic kala duwan oo wax ku ool ahna ka fulisay gaar ahaan gobolka Awdal. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu gacan weyn ka soo geystay dib u heshiisiinta beelaha iyo adkaynta nabadgelyada Somaliland. Markaasina waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii ugu horreeyey ee ka mid ahaada golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ee lagu soo xushay shirweynihii dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama sanadkii 1993-kii. Isla jagadaasi ayaa waxaa mar kale dib loogu soo doortay inuu ka mid noqdo xubin ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland sanadkii 2005-tii, xilligaasi oo laga soo doortay gobolka Awdal, isagoona ka soo baxay xisbigii xilligaa talada dalka hayay ee Udub. Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane, Allaha u naxariistee, waxa uu in badan soo ahaa guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ku dhowaad muddo 20 sano ah. Waxa uu door lixaad leh ka soo qaatay sharci dejinta dalka iyo dhismaha haykalka dowladnimo, waxaana in badan lagu xasuustaa inuu ahaa aqoon-yahan ka mid ah kuwii dhidibada u taagay horumarka dhinaca jaamicadaha dalka oo ay ka mid ahay aasaasayaashii Jaamacadda Hargeysa. Waxa uuna halkaasi ka soo qabtay xilal kala duwan oo ilaa iyo haatan uu ka soo ahaa bara sare. Allaha u naxariistee Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane waxa uu muddadii ugu dambeysay ku xanuunsanaa cusbitalka Alxayaad ee ku yaalla magaalada Boorama. Maalintii shalay ahayd ee taariikhda ku beegnayd 30-ka bisha Maarij ee sanadkan 2015-ka ayuu halkaasi ku geeriyooday. Markiiba waxaa tacsi ka diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Allaha u naxariistee brofesorka ayaa maanta waxaa lagu aasay xabaalo ku yaala dhinaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, isagoona ifka kaga tegey laba xaas ah iyo 11 qof oo uu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi, magaalada Boorama.